Soo mad garan, kolley waa lagu caynayaa. Xoogsade maamulka dekadaha, wallaahi Axmed Ibraahim Daahir oo reer Samatar ah ayaa maamula. De maanaha ku anigu maanaha de ku nimankan Ciisaha masaakiinta ah dekadii baa loo maamulayaa, madaarkii bay u fadhiyaan, wasiirkii waxbarashada dhan ee magaalada. Bal ma waxaad aragtay wasiirkii waxbarashada Ciise xataa maaha, waa bankigii eg, waa maaliyaddii iyo dekadihii iyo waxbarashadii. Maxaa markaa hadhay? Waxaa kale maxay yihiin? Anigo dadkan Ciisaha anigo waa masaakiin dadkan. Dadkan meesha kasoo dareeriya. Haddaad dee rabtaan horumar niyo Ciisow, haddaad horumar rabtaan, meesha dadka kasoo dareeriya, annaga nagu bedela, annagaa idi caawinayna. Annaga magaranaysaa ninka la leeyahay oo foreen baan keenayaa Jabuuti, saldhig siiya. Waa haddaad la dagaalamaysaan Muuse Bixi reerkiisa iyo reer Samatar. Reer Samatar la dagaalami maysaan. Annagana halkan ahuna waan la dagaalamaynaa. Mawlidu habeen walba way la soo hadlaysaan, waan la dagaalamaynaa, dagaalaan qaadaynaa bal waxaa qaadaysaana ma jirto. Ninkan dekadda maamulaya muxuu markaa? War dekadii baa la maamulaya oo wasiirka waxbarashada oo bangigii oo magaranaysaa agaasimeyaashii oo madaarkii dhammaayay ee Jabuuti. Jabuuti haddaad tagto heegaaba shaqa kaa dhiganaysaba meel walba. Wallaahi waxa lai sheegaya, wallaahi xataa maaragtay xafiisyada dadka shaqaaleysiyo dhan iyagaa fadhiya ilaa 1977-kii markii dee Jabuuti magaranaysaay dee magaranaysaa xorriyadda ay qaadatay ilaa maanta oynu joogno 2024-ka, xafiisyada iyagun baa fadhiyey. Waxaa laga soo kaxaynayaa mid dhaga xidhan oo reer miyiga oo lo'da boora ayaa laga soo kaxaynaya Qolojeed iyo Horhaadle iyo deegaanada ay degaan Habar Washu. Waraba kuma salaamaya. Deegaanada Habar Washu degaan ee tuulayaasha Horhaadle iyo Qolojeed iyo meelo tuula ah bay ka soo kaxaynayaan. Jabuuti baa la geynaya. Jabuuti berri baad arkaysaa ninkii reer miyiga oo xafiis fadhiya, waa Muuse reerkiisa. Ciisii magaaladu way meelahaasay ku qaylayaan, qaad bay cunayaan meelahaas. Waa barjaynaya, barja maxaya? Dalkiiba walala wareegaybe. Khadra Xaydna waxay leedahay kaalay hebelkaa halkaa loo dhiibay wasaaraddaas, waddankiiba iyadaa maamulaysa, macnaha magarasa bangiga dalka, magarasa wasaaradda, dekadii dhammayd ee jibboorkii badhna way gubayaan. Ciise waa dad masaakiina. Ciisow oo fareen meesha aan keeno annaga saldhigna siiya. Musabixi annaga madaxa ka tooganayna askartiisa lay naqaaneen. Ciise iyo Habar Awal saasay iskugu maran yihin, saasay iskugu maran yihin. Annagu xuquuq meesha kuma lihin marka runta laga hadlayo. Mee waan soo anigu Jabuuti waan soo dagaalanay, anigana Candhoola waa adeerkay, ma garata? Waa soo dagaalanay, taariikh badan baan leenahay, weliba de intaasoo kun oo qof weyn maaha. Haddana reerkan Habara weli leeyahy manay soo dagaalamin, waxbana Jabuuti umay qaban. Jabuutina way caynayaan. Ciise maxay yihiin? Waa badowi, waa laalihiyi kulahaaba. Mid ma dhowto aan magaras Habara walaa wuxuu ku leeyahay Ciisahani Itoobiya ka yimaadeen kulaha. Oo markaa Etoobiya hadday ka yimaadeen meel Ciisahayn, waa nin Ciisahan maad ogeyn buu ku leeyahay. Ciisahan sharciga beri dhowtay qaateen kulaha, sharciga gebigooduba Diradhabay ka yimaadeen, sharcigaa loo qaaday. Cusbayahan mea waxa noocaas waxaan maaha dad bay ku leeyihin, dad maaha waxaan maaha. Waxaana Ciisahan Etoobiya ka yimaadeen, maba ahaba reer Jabuuti. Oo markaa maadaa reer Jabuuti ah? Anaa reer Jabuuti, anaa xaqa kaga kulaha. Ya waryaa Ilaahay, waa Canfartii dhammayda waddanka lahayd. Xaggeed ku eegtay? Maya Canfar maxay tahi? Annagaa maamulo kulaha. De waa runtooda oo iyagaa maamula dee, maxaa been loo sheegay? Muuse Biixi iminka lacagta Somaliland waxay ku qiimaysantahay lacagta Jabuuti soo mugid, bangigaasay taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle ilaa hadda toos dagaal toosa Muuse Biixi lama gelin. Dad baa hudheel laga xidhxidhay iyo Ismaaciil Cumar Geele waxaan wadaano ma fahmaynayo, dagaalkooda anu ma garanayo. Ismaaciil Cumar Geelow, ninkan Muuse toosuu la dagaalam, haddii kale adeer annaga nawaalin dee la dagaalamaysa ninkan. Waa arrinta imika laga baqayo, arrinta imika laga baqayo kulaha.
Eg, lacagtii bangigaasay taallaa, waxay ku qiimaysan tahay, magaranaysaa, shilinka Somaliland. Dee damaanadda Jabuuti baa haysa lacagtii. Lacagtii ma joojinayso Jabuuti, tallaabo ma qaadayso, ma odhanayso dadka dekedda aan ka wari, xilalka xataa ka qaadi maayo. Marka habar walbaaba xilalka idiin haysa iminkee oo saa idiin dhex fadhide ya annaga waxaan noo sheegaysaan dagaal baan ku jirnaa, adeerna ma fahmayna dagaalka. Inuu lacagta isku dhex daadiyo, wallaahi way u dhamaanaysaa lacagta soo mog. Lacagtii Imaaraadka Ismaaciil Cumar Beele baa gatay. Ismaaciil Cumar Geeleniyow, horta runtaa wanaagsane, Jabuuti midbaa horta idiin sheegaya. Annaga dhowr ninoo ganacsadaa baa nagu ayaa noo joogay Jabuuti, magaranaysa. Dhowrkii ganacsada Ismaaciil Cumar Geelle isku dhaceen, way ka soo yaaceen, Hargeysay joogaan iminka. Ninka tiyaatarka Hargeysa iskale Cumar Caydiid baa lagu nicda galaa soo mogi. Cumar Caydiid shirkad qandaraas buu ka haysan jiray Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle isku dhaceen, waa soo baxsaday, Hargeysu yimid oo tiyaatar buu samaystay, tiyaatarka ugu weyn, magarasa. Cumar Caydiid habeenkii dhaweyd live ka soo hadlayay, maalimii dhaweyd oo baabulahi meelaha meerisanaya uu lahaa waddanka soo galka, ninkii lahaa Cumar Caydiid baa lahaa, tishaar weyn, reer Jabuuti buu ahaa. Marka waxa weeye Jabuuti xoolaheeda inta lasoo dhaco ayaa Hargeysa lala imaataa. Waxaa soo dhacay ninkii kale Arab baa isaguna soo dhacay. Muxuu ahaa ninkii Arab? Muxuu ahaa magaciisa? Cismaan muxuu ahaa magaciisa? War ninkii Arab, ninkan iminka shirkadda Coca-Colaha iskale, lacagta halkee laga keenay? Jabuuti. Lacagtii Jabuuti soo maha? War dadkan waa tuugdee meesha jooga, dee meesha jooga. Ninkaasna uu soo dhacay Jabuuti, bangiga lacagtii uu kala baxay ina Geela Arab. Sax, ha, sax, waa kaa soo qoraya. Dhammaan ragga Jabuuti ka soo baxsaday oo dhan anigu waxaan aaminsanahay inay lacagtii Jabuuti tahay. Ninkaasuna wuxuu furtay farsamadii, wuxuu ka soo xaday, magaranaysaay, shirkadda Coca-Colaha ayuu farsamadii ka xaday. Coca-Colaha Hargeysa o dhan isagaa samey, shirkad weyn buu samaystay oo kambani intee leegdee dhulku ku fadhiyo quraad la yaabaysa, dhulku ku fadhiyo walaad yaabaysa, shaqaalaha ka shaqeeya waa sida kookaha caalamka oo kale. Xoolihii bangiga intuu ka dirsado, Imaaraadka u dirsaday, lacagtii la baxsaday, isagana wuu soo baxsay. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu yiri bal ninkii dee xoole inuu meesha kaga tegina, dhowr gaari oo yaryar iyo in yaroo guri yaroo daara waxaasuu kaga soo baxsay. Xoolaha badankeeda wuu la soo baxsay ninkaas Cumar Caydiid, laakiin xoolaha isaga badankeeda lahaa. Waxaa kaloo soo baxsaday ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, xataa ninka Arab mar baa la isla celiyay, soo moogid, mar baa la isla celiyo oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhi Muuse Bixi igu soo wareeji ninka. Waa tii markaa laga dagaalamay, la yidhi lama wareejinayo ninkaas. Marka Khadra Xayd iskuullada ugu badan iminka iskuulkan jaamacaddan la yidhaahdo Timacadde University Gabiley ku taalla, dee Khadra Xayd baa dhistay. Iskuulkan Abaarsee lagu leeyahay ardaydeeda Maraykan baa loo diraa, lacagta Jabuuti weyn. Marka Ciise wax allii waxay kala ogyihiin ma jirto. Ciise way qaylayaan, qaad baa loo fadhiyaa barje, subax horaa la qaylayaa ilaa 9-ka habeenimo. Xataa ka ugu weyn baa qaylaya Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle qaylaya, heegana ma qaylayaan, arabakhi bay cunayaan. Macnaha waddanka way soo shaqo tagay, lacagta urursanayaan, bangiyaday dhacayaan, way baxsanayaan. Ma fahamta? Dad arabakhi cunaya oo gaajo waalan haysa weyn. Iminka inuu Siciidka leeyahay, inuu Siciid xoolaha ku keenay, inuu Siciidna uu la soo baxsaday xoolihii Jabuuti, Berberuu iminka ka furaya warshadii sibirka. Alla maxaa meesha xoola laga dhacay? Inuu Jabuutida niyow, unu Jabuutina cid walba way dhacday, anu baan dhicin niyow. Jabuuti cid walba way ka farqabsatay. Inuu Siciid warshada sibirka uu ka furayo Berbera, hooyadii baa lacagta halka ku keenay? Waa lacagtii Ciisaha, lacagtii Jabuuti weyn. Bangiyada warshad weyn oo sibirka uu ka furanaya meesha. Ta kale, Ciisuu caqli ma laha miya? Qofku inuu baxsanayo way arkayaan, maxay qaban waaya?
De macnaha inuu siciidsoka shirkadda furtee Berbere jooga. Adigu anyway dadow 1 billion ha de billionaire. Macnaha imika warshada sawirka waad garanaysaa dee, dhaqaale aad u badan ba. War 1 billion ba maaha, war niyo 10 milyan bilyan, 10 bilyan baa ku baxaysa niyo, 10 bilyan warshada sawirka kula yeela niyo. Warshada sawirka waa tii Soomaaliya soo mogid. Macnaha warshada sawirku, horta warshada sawirku markii hore dowladdii Soomaaliya way jirtay, qalabkeedu waa ti la xaday, qalabkii oo dhan wuu soo iibiyey. Dee sawirkana buur baa jirta ku taalla Berberada marka laga baxo halkan Sheekh intaan la gaadhin, buurda sawir jirta oo halkaas sawirka laga soo qaadaya, waa la soo saaraya karaatoontii sawirka, ma fahamtay? Markaa Jabuuti waa la khiyaamay, dekadoodiina waa qaybna waa la gubay, dekadii kalena waxba imika de badan magaranaysaa ma shaqayso, dhaqaalo badan kama soo galaan magaranaysaa Jabuuti. Boorkoodii oo dhan waa la xidhay Jabuuti, boorarkii oo dhan waa laga xidhay, siyaasad baa lala ciyaaray, ma garata? Waa waxay 300 u gashay, 300 bay gashay ya. War waxa waa la bilqaystay naga tukanayo. War markaa waxa weeye Ciisow, inaad sideeda dekeda mee boorka ugu weyn ee Jabuuti baan ka hadlayno, dekedaa ma ka hadlayo. Jabuuti boor bay leedahay, laakiin boorka ugu weyn baan ka hadlaya. Warar degdegaan arkayaa, way warar degdeg ay soo gaadhay. Marka barnaamijka intaasaan kusoo afmeeraynaa niyo. Marka waxa weeye Ciisow, nimankan Habar Awal la leeyahay meesha kasoo dareeriya, kasoo dareeriya. G36 maxaad ka tiriyaa? G36 wax war waxba ma oga kuwaas, waa iska G36 wax alli wax ogi ma jirto, doorasho ka sheekanaya kuwaasaa ugu doqonsan moogtay, doorasho ka sheekanaya, doorashaa dhacaysaa dee kaadhakii dadkii magaranaysaa ha soo qaataan kulaha. Kaadh maxay? Waa nimanka Muuse Bixi, Muuse Hooley doorasho ka sugaya. Xisbigii UCID ka waran kulaha. War UCID baad sheegtay, Wadani baad sheegtay, hebel baad sheegtay, waxaas wax shaqayni maaha. Meeshan doorasho ka dhici mayso. Niyow haddaad dee idinku Muuse Bixi malama taqaanaane, anugu 100 jeer baan idiin sheegay. Horta anagoo doorasho ka hadlaya miyaad maqashay aniga? Anagoo halkan doorashada kaarka ha la qaato, ha loo codeeyo, caynkaas ka hadlay maaragta? Dee kama hadlo. Sababtan uga hadli waayo waxa weeye meesha doorasho kama jirto. There's no any election. Wax doorasho oo meesha ka jira ma jiraan. Doorasho ka waran kulaha, doorada meelaha boodboosa dumarka, sheekadii hablaha yarar dee lagu qaldi jiray baad iilamanaysa, ma garata? Kalba calan soo qaadan jira maaragtay, hebel baan taageersanay, maalinba calan le orda maaragtay. Wax doorasho oo jirtaa ma jirto. Muuse Biixina idinkaaba iga yaqaana haddii doorasho qabtaday. Doorasho ma qabanaya ninkani. Etoobiya ayuu heshiiskii la gelayaa, ciidamada Itoobiyana soo gelaya, barigaana dagaal luu ka samaynayaa. Waxa kale uu samaynayaa meesha lagu haya iyo meeshaasna dagaalo ka samaynayaa. Wahada wasalaam, intaasuu rabaa ya. Siyaasaddu see u socota eega. History repeat itself, التاريخ تعود لنفسها. Baasha siyaasaddu see u shaqaysa barta. Doorasha la qabanaya, doorasha, calanka qaata, calanka hebel ya, xisbi hebel baa lagu soo biiray, waxaa saaran waan dhacay. I'm very tired, waxa waan ka daalay anugu, ma garata? New Sool dagaalaa ka soo cusboonaaday, dagaalaa lagu qaadaya, waan idiin sheegay. Horta caawa soo idlama hadlayo, berri ilaa saa dambe ilaa 3 cishada soo socota Muuse Biixi dagaaluu ku qaadaya gobolka Sool. Isagaa bilaabaya, isagaa bilaabaya. Oo intaan rabnay haddaanu nahay Gaashaanbuur, maxaa rabteen? Gaashaanbuuri maxaa rabteen? In dagaal dhaco miya? Dagaalkaa ku faa'iidaan miya idinku ya? Oo fureen baa lacag hela marka miya? Oo fureen baa lacag hela markaa miya? Gaashaanbuurtu dagaal bay u joogaan meesha, ma garata? Ciidagale Gaashaanbuurta dagaal waxaan ahayn riisiq kuma helaan. Ya berigii hore dan wadaagada iyagu berigii hore dagaalada maarata 1994 iyo daydagii iyo waxaas saaratuuge iyo waxaas maarata iyagaa dagaalada ku faa'iidi jiray, ma garata? Gaashaanbuurtana dagaalkii ku faa'iidaa soo mogid. Cabdi Ciisu isagu badanaa dagaalka faa'iida uguma jirto, moogta. Xoolahan baa ka baaba'aya, soo mogid, iyo dabaqyadan iyo waxaan maarata. Laakiin xoolahaas ayaga ma garanaysaa iminka xoolay hayaan, xoolay ganacsatada ugu badan iyo waxaas. Waxa qoriga la ordayay le meesha ha la qarxiyo yaa waa iska reer magaala, moogta. Nimankaas waa dagaal lama rabaan, dhibna ma rabaano. Xataa siyaasadda maaragtay inay aada usii galaan ma jecla, moogta. Waad iska arkaysaa siyaasadda pacific soo maarkis active kama aha. Ya dhowr baad arkaysaa ninoo siyaasiya Faysal Cali Waraabun baynu hortaagan, moogta. Ya Faysal Cali Waraabe ayuun baynu hortaagan. Macnaha qabkiiba waxaa lumiyey Faysal Cali Waraabe ay lumiyey oo dadka wuxuunba isleeyihiin niyow malaha reerka u wado Faysal Cali Waraabe. Ma oga Faysal Cali Waraabe dad ka aqoon badan oo ka aqoon yahansan oo jaamacadaha Maraykan iyo meelaha wax ka dhiga oo siyaasadda diblomaasiyadda waxay u haystaan siyaasadduba inay ucutay, magaranaysa. War adeer, dee anagu ucudo quramani, siyaasiyiin waaweyn baan leenahay, dad magaranaysa political analyst geeskaa baan leenahay. Faysal qolo siyaasi ma lihin daano, ma garan. Ya saasay u haystaan mogta. Faysal baa laba doorasho dhacay, waxaabaa loo haystaaba saas maaha. Rag badan baa gaaroodi dadka jooga aqoon-yahanka Cidagale, macnaha dadka ugu badan ugu aqoonta badan la wey, soo mogid. Wallahi been maaha. Jaamacadda la dhahaa magarasa Harvard University, jaamacadda cid ka baxda oo yarta. Ninkii hogaamin jiray ahaa professor Tanzania ahaa. Macnaha eliitka xataa dhalinyarta iminka marka waddanka la eega Hargeysa, dhalinyarta ugu badan ee jaamacadaha ka baxay waa iyaga, soo mogid. Dhalinyarta Cidagale weyn nuu jaamacadda Hargeysa ka baxay ilaa hadday ka baxaan, ilaa hadda waa dadka ugu badan. Dadkaasu miidiyaha ma imaadaan, waa hay-ada ka wada shaqeeyaan, waa rag dee qabowsaday weeyaan, moogta, oo aqoon la oo maxkamadaha ay joogaan, waxay joogaan magaranaysa wadamadan jaarka, qaar baa magaranaysa maxkamada caalamiga ka shaqeeya. Micdagalo ahaa ninkaas, reer Xasan buu ahaa ninkaas Tanzania. Marka anyway, annagu siyaasadayadu ma jaangoyso UCID, ma jaangoyso. Ya Soonyo yaa haystay? Soonyo waxaa haysta dee Cabdicasiis baa haysta. Cabdicasiis soo Abubakar Muuse maaha dhecda gala weyn. War Soonyaad sheegtay, eg eg dalladaha ugu waaweyn iminka jaamacadda Hargeysa yaa guddoomiye ka ah? Guddoomiyahan dhicin jaamacadda Hargeysa ma taqaanaa? Jaamacadda Maandeeq, jaamacadaha ugu badan ma taqaanaa yaa haysta? Ya hadda weliba ninka haysta waxa weeye waa nicda galo Yonis, ma garata? Jaamacadda Hargeysa ninka weliba waxaa la dhahdaa Maxamed Yuusuf la dhahdaayo, Malaysia kasoo diyaariyey curriculumka, PhD holder candidate wey, waa double PhD. Weli maad heerka maad gaadhin. Isaaqin kale waxma bartaanba. Ya annagu xisbigaana 30 sanaan lahayn horta. Xisbiga waan kusoo caanamaalnay, xisbiga dee waan kusoo caanamaalnay UCID, waayo annagu dadkii dadka siyaasadda baray, xisbiyada baray, multipolitical systemka annagaa keenay Somaliland, soo mogid. Ina Cigaal oo Ciise Muusaha Udub buu furtay, annaguna UCID baan furan. Xisbiga imika waxaa dadka qaar baa haysta xisbigu inaan faa'iido badan lahayn. Xisbigu faa'iido badan buu leeyahay, ma garato? Dhaqaalaha naga soo gala bil walba, lacag baa ka samaynaa, maraakiib dhar iyo waxbaan magaranaysaa keenaa, mashaariicaan ku fuushanaa. Markaa xisbigu dee waa kusoo baraanay xisbiga dhinac marka dhinac kale laga eego. Ya inkastoo Faysal uu diiday dee inuu xisbiga cid kale ku wareejiyo, laakiin haddana xisbigu waa more benefited, benefit badan baan ka helnaa anagu xisbiga. Annagu markaa xisbi la-aan umaan baranba. Annagu haddaan cidagalanahay xisbi la-aan umaan baran. Xisbi waa inaan helnaa, ya ama waa inuu noo soo baxaa ururka la ydhaha muxuu ahaa